Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduuca kani waxaan oga waramaynaa casharkani kooban ama muuqaalkani cusub, haddii Ilaahay ogolaado, dardaaran muhiim ah. Haddii aad dardaaranka qaadatid, qodobada casharkan uu ka hadlayna aada fahamtid, Ilaahay idinkiis faa-iidooyinkii hore ee aada horey u haysateen aada ku darsatid, waxaad noqonaysaa qof guul ka gaara nolosha tan, bilaha isbedelaya, sanadaha isbedelaya iyo waqtiyada kala duwanba dhammaan, haddii Ilaahay ogolaado. Dardaarankan ama qodobada kan waa kuwa irsaaqada kuu soo jiidaya, nimcada iyo barwaaqadaad haysatidna kuu xajinaya, wax kastood qoonsato dhibaata oo noloshan kaa hor imaadana gees kaaga leexanaya ama kaa suulaya, dhibaato walbanaad ka baxaysid biidni illaah. Dardaaran qaaliya weeye. Dardaarankanna wuxuu kasoo baxay mid ka mid ah ahlu beytkii Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, yacni tarankii Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo uu yihi Rasuulka Ilaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa: "Waxaan idinkaga tegay labo, haddaad qabsataan gadaashay ayna dhumi doonin." Wuxuu yihi kitaabka Ilaahay iyo ahlu beytkayga, yacni dadka iga farcama ee gurigii nebinimada kasoo jeeda. Riwaayad kalena waxay ku dartay iyo sunnadayda caleyhi salaatu wasalaam. Marka dardaarankaani wuxuu kasoo jeedaa ahlubeytka Nebi Maxamed. Si aan marka ahlubeytka Nebi Maxamed u dhadhansano khayraadkoodii iyo wanaagoodii uguna xiranno, ayaynu dardaaranka idiinsoo gudbinaynaa Ilaahay idinkiisa. Ahlubeytku waa kuwaan ku salino salaad walbaba, aan dhahno: "Allaahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed, allaahuma baarik calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed." Ahlubeytka lagu sheegaya waa kaas. Imaamkii la oran jiray oo aimadii ahlubeytka ka mid ah, Jacfar Saadiq, ayaa waxa u yimid caalimkii la oran jiray ahlu xadiidka ee faqiiha ee reer Kuufa, Sufyaan Athawri. Wuxuu ka mid yahay a'imadii xadiiska iyo fiqiga. Sufyaan ibn Saciid ibn Masruuq Athawri baa lagu magacaabaa. Wuxuu la kulmay imaamkan Jacfar Saadiq la yihahdo. Jacfar Saadiqna waa tarankii Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo wuxuu galaa Cali bin Abi Taalib iyo Faatima calayhim assalaam. Sufyaan wuxuu yihi markuu la kulmay Jacfar Saadiq, Jacfar Saadiq marka wuxuu ahaa dadkii ugu akhyaarsanaa magaalada Madiina, magaalada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ee ugu cilmiga badnaa ayuu ka mid ahaa. Saadiq baa loo bixiyey, bimacnaa Jacfar Saadiq. Lidaalika la tilmaamo weligiis inaan been lagaga baranba, saasuu magacaasi kula baxaya laqabkaas. Sufyaan baa la kulmay. Marka Sufyaan baa wuxuu yidhi: "Allaan ku dhaartay, halkan ka dhaqaaqi mayo, adna ka dhaqaaqi maysid, kala tegi mayno maantay adoon ii dardaarmin." Saddexdan arrin buu u sheegay, waana saddexda mowduuceenani uu ku dul taagan yahay biidni illah. Wuxuu yidhi midda koobaad, haddii aad aragtid ama aada heshid ama ay ku imaadaan waxaad jeceshahay, waxay doonaanba ha noqdeen, adugu magacow, wax kastaba waa ku fasiri kartaa, waxaad jeceshahay haddaad heshid oo ay kula kulmaan, waxaad badisaa ereyga ah alxamdu lilaah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaad jeceshahay haddaad heshid, alxamdu lilaahi badi, carabkaada ereygaasi yuusan ka go-in. Yacnahan waxaa loo jeedaa, haddii aad doonaysid nimcadii aada jeclayd markaad heshid inay kuusii jirto oo ay joogto kuusii noqoto, waxaad badisaa inaad ka shukrisid oo aad ka mahad celisid. Sababta waxaa la yidhaahdaa shukriga waxa weeye midka kuu xiraya nimcada markaasi joogta. Wuxuu kaluu yahay arrin ama shabakad aad ku raadsanaysid oo aad ku ugaarsanaysid midda kaa maqan, yacni nimcada kaa maqan. Shukrigu tan joogtana wuu kuu xirxirayaa, tan maqanna waad ku raadsanaysaa biidni illah. Marka haddaad heshid waxaad jeceshahay aad la kulatid, alxamdu lilaahi badi buu yiri. Dardaaranka koowaad wey. Dardaaranka labaad waxa weeye, haddii ay kugu dhacaan taa cagsigeeda, waxaadan jeclayn baa kugu dhacay, masiibo, wax un arrin baa ku murugo gelisay, cadow baad ka cabsatay, dad ku xirayo ku raadsanayaad ka cabsatay, wax kastay noqdaanba waxaadan jeclayn ayaa ku haleelay. Wuxuu yidhi waxaad badisaa markaasna laa xawla walaa quwata ilaa billaah, ayada badi. Waayo buu yidhi waa furaha kaydka, yacni farajka meesha kugu kaydinayo kugu jiro. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa furaha aad ku furanaysid meel kastoo kaa xiranta, waa farajka danahaada. Waxa kale ay ka mid tahay, sida rasuulkeena uu sheegayba caleyhi salaatu wasalaam, kaydkay dadka jannada ka mid ah. Murugooyinka, mushkiladaha, hamiga, walwalka, dhibaatooyinkaasoo dhan waa suulayaan mar hadday meesha timaado Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Xaalad xun bay kaa xawilaysaa, xaalad wanaagsan bayna kuu xawilaysaa, wayna ku xoojinaysaa dhinaca kale si aad u wajahdid masaa'ibka iyo culaysyada adduunyada dhacaya. Qeybta kale waxaa weeye haddii aada daahsatid irsaaqadii, bimacnaa waxbaad filaysay, irsaaqadii baa ciriiri kugu noqotay, biilkii baa ciriiri kugu noqday, saagsaag bay kaa noqotay, irsaaqadii baa kaa daahday oo aada daahsatay, ayadana waxaad badisaa buu yihi istikfaarta. Istikfaarta badiya buu yihi halkaana, lianna rabbi wuxuu leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara. Ilaa aayadahaas dee wax badan aad maqasheen ee suuratu Nuux, awalka suuraddaas iyo aakhirkeedaba Nuux ka warramaysay mushkiladii iyo dhibaatadii iyo culaysyadii qabsaday. Marka culays kastana waa waxa looga baxaa istikfaarta badi buu leeyahay haddii irsaaqadii kaa daahday. Saddexdaa qaado ayuu ku yiri Imaamu Jacfar Saadiq Sufyaan Athawri caleyh raxmatullah. Markaasuu saddexda intuu la cajabay Sufyaan Athawri oo dee aimada xadiiska iyo fiqiga ka mid ah buu gacanta ku tiri, yacni alxamdu lilah, laa xawla walaa quwata illa billah, astaqfirullah, kusoo celcelinaya. Alla saddexdu wanaagsanaa, alla saddexdan yaa ka qiimo badan, wax adduunkan yaa loo gooye ma lahan. Saddexdii dardaaran buu la cajabay. Sidaas la ajligeed buu wuxuu yidhi Imaamu Jacfar wuu fahmay buu yidhi, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, wuu gartay saddexdaa muhiimaday leeyihiin, markaas wuu intifaacsan doonaa. Haddaad marka adigu fahamtid, aamintid, ku dhaqantid, waad ku intifaacaysaa dhinac walbaba insha Allah. Sufyaan wuxuu yidhi waagaa wixii ka dambeeyey Ilaahay waaba igu anfacayba saddexdaas dardaaran ee qaaliga ah. Sufyaanna wuxuu dhintay 161-kii hijriga, Jacfar Saadiqna wuxuu dhintay 148-dii. Jacfar Saadiq yacni 90 sano ayuu ku dhawaaday. Ilaahay u naxariiste hana ammaane. Marka ku dheg kuwaas waa dardaaranka ka mida dardaaramadii nooga tageen dadka hore wanaagsan. Arrintan iyo dhacdadan mid la wadaagta ayaa waxaa laga wariyey Bakar ibni Cabdillaahi Almusani. Reer Madiinu ahaa, isagoo magaalada Madiina dhex naweynaya ayuu wuxuu maqlay nin xamaali ah oo alaab tunka ku wato ku haya alxamdu lilah, astakfirullah, alxamdu lilah, astakfirullah ku haya. Waa istaajiyey, waan la yaabay, carabkaada wax kale ma kari waayeen ayaan ku idhi buu yidhi, labadaani maxaa u dul fadhiisatay? Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkaadaanu qofka bini-aadanka ah daaco iyo macsi buu udhexeeyaa, mar ama Ilaahay buu caasiyaa ama Ilaahay buu ateecaa, marna wuxuu udhexeeyaa nimco iyo imtixaan, musiibo nimcadaa kasoo horjeeda. Marka wuxuu yidhi haddii uu daaco ku jiro alxamdu lilah, Ilaahayga waafajiyey, hadduu macsi ku jirana astakfirullah, haddii nimco haystana alxamdu lilah, haddii musiibo haystana astakfirullah, si Ilaahay uga rafaco dembigii musiibadan keenay inuu Ilaahay ugu dhaafo. Markaasuu Bakar bin Cabdillaahi Almusani intuu madaxa qabsado wuxuu yidhi Allaan ku dhaartay asagaa gartay waxuusan garan. Bakar ibni Cabdillaahi oo ah faqiih caalim ah, sheekhii dalka iyo magaalada iyo beledka ah, waxaa gartay waxuusan garan ayuu yidhi ninkan xamaaliga ah. Ilaahay baa xikmadda iyo cilmiga qofkuu doonaa dhex dhiga. Horena waxaa loo yidhi xikmaddu waxa weeye baadi ka maqan qofka mu'minka, meeshuu ka helaba waa inuu qaataa, qofkuu doonaba ha noqday, yuusan xaqirin adigu xamaali baa tahay, adigu sidaana tahay, ma aha. Xikmaddu waa baadidaadii aada raadinaysay, qofkii Ilaahay kaaga sahlana alxamdu lilaahi dheh. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay hanugu xafido dardaarankaas, irsaaqadana hanugu siiyo, faraj khayr qabana hanugu furo, umuuraheennana hanoo sahlo, farxad ku noolaada iyo rayreyn, danihiinana Allah idin oofiyo. Jasaakum Allahu khayra.